Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkeena aa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, wejiga cusub ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu galay iyo saddex qodob oo khubarada militarigu ay soo bandhigeen. Waa xubinta dambe ee barnaamijkeena hawdayma la'aana, haddii aan la yidhaahdo. Israa'iil oo diyaarad laga soo riday iyo weliba dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal barnaamijkeena saaka, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 22-ka bisha afraad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowna marka hore war deg dega oo dalka Ciraaq laga soo gaaraya ayaa sheegaya xarun ciidamada militarigu ay leeyihiin oo ku taala Syria in lala beegsaday weerar lixaad leh oo loo adeegsaday shan gantaal xaruntaas. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa wareysatay qaar ka mid a laamaha ammaanka ee dalka Ciraaq oo u sheegay in weerarkaas la qaaday loona adeegsaday gantaallo shan ah, islamar ahaantaasna weerarkanu uu hakad galay tan iyo bishii February ee lasoo dhaaftay ee 2024-ka. Waxaa haatan soo cusboonaysiiyana aysan garanaynin, hase yeeshee ay sheegeen weerarkaas xuduudka dalka Ciraaq in laga qaaday ee markaa la beegsaday xarunta military ee ku taala Syria. Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan ayaan la garanaynin daawadayaal, ama aan saxaafadda weli la wadaagin, maadaama uu yahay war degdega oo haatan soo dhacay. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Chris Hitchens oo ah wariye caan ah, islamar ahaantaasna bilado fara badan lagu siiyey shaqadiisa, ayaa daawadayaal ka faallooday lacagta faraha badan ee haatan Maraykanku uu siiyey Ukraine ee 60-ka bilyan kor u dhaaftay ee qalabka militariga iyo macaawinada kale isugugu jirta. Waxay ogaga dhigan tahay dowladda Ukraine iyo weliba Ruushka iyo NATO oo gadaal ka riixaysa Ukraine. Waxa uuna sheegay weerarkii Ukraine ay qaaday 2023-kii ee ciidamada NATO ay gadaal ka riixayeen inay Ukraine ku fashilantay kuna guulaysan weyday inay guulo la taaban karo ka dhaliso dagaalka Ruushka ee dowladda Ukraine u dhexeeya. Sida oo kale Scott Ritter oo horey u ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa saadaaliyey in ay Ukraine guul daraysan doonto si kasta oo loo garab istaagay, dhaqaalaha fara badan ee reer galbeedku ay haatan siinayaanna ay tahay markaas boogta oo dusha laga dhayo ama dusha laga salaaxo, laakiin guul darro ay ku dambayn doonaan. Waa siduu Scott Ritter hadalka u dhigaya. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga dagaalka 2da sano kor u dhaafay ee markaas ilaa iyo haatan lalahaa Ruushka. Ujeedada laga lahaa dagaalkani waxay ahayd saddex arrimood oo keliya uu yidhi Chris Hitchens. Waxa uu yidhi: kow, waxa ay ahayd marka hore in Ruushka dhaqaalihiisa la wiiqo, taasna reer galbeedku way ku guuldaraysteen ayuu yidhi. Labo, militariga ciidamada Ruushku ay haystaan in markaas la wiiqo ayagana tayadooda oo markaas inta la daaliyo laga qaalib noqdo. Iyo saddex, in madaxweynaha dalka Ruushka la geliyo go'doon. Saddexdaas bar reer galbeedku way ku guuldaraysteen ayuu yidhi. Waxaana muuqata dhaqaalaha dalka Ruushku inuu soo kabsanayo, go'doon siyaasadeed la gelin waayey, uu dunida la macaamiltamayo, isla mar ahaantaasna ciidamadiisu ay gacan sarreeyaan xilligan. Waana sababta keentay ayuu yidhi in malaayiin lacaga loogu boogadhayo. Laakiin dhinaca kale Scott Ritter waxa uu saadaalinayaa guuldarro in ay markaa martigelinayaan. Taasi daawadayaal waxay ahayd xubinteenii dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Dabcan wixii kusoo kordha qeybaha dambe ee barnaamijyadeena kale ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Waayahay daawadayaal, haatan waxaynu u gelaynaa, haddii Allah wadda la yidhahdo, xubinteena kale ee ku saabsan wejiga labaad ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Chris Hitchens aan oran, raalli ahaada, Scott Ritter waa khabiir dhinaca militariga, muddo dhowr iyo toban sanaana militariga Maraykanka ee markaas ka tirsanaa, horeyna uu ahaan jiray ergeyga u qaabilsanaa Qaramada Midoobay baaritaanka hubka halista ah, ayaa waxa uu ka faallooday wejiga labaad ee dagaalka uu yeelanayo Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxa uuna kusoo koobay saddexdan qodob. Waxa uu yidhi wejiga labaad ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya waxa uu noqonaya oon shaki ku jirinin ayuu yidhi saddexdan qodob. Kow, waxa uu yidhi marka koowaad waxaa la suurtagala ayuu yidhi, maadaama lacag aad iyo aad u fara badan oo 26 bilyan ah Maraykanku uu markaas ugu deeqay Israa'iil, inay Israa'iil fursaddaas uga faa'iidaysato.
Dhaqaalihii ay ku weerari lahayd iyo hubkay ku weerari lahayd Iiraan. Dagaalkanuna waxa uu noqonaya, ayuu yidhi, haddii si fiican laysku fara saaro, dagaal markaas hawada sare ah, maadaama aysan xuduud lahayn, ciidamana aysan geysan karinin Israa'iiliyiintu gudaha Iiraan ama xuduudaha Iiraan, ayuu yidhi. Meesha Iiraan ay haysata, ayuu yidhi, Xisbullah oo waqooyiga Israa'iil ka dagaalamaya ee Lebnaan, waqooyiga Israa'iil ka dagaalamaya Lebnaan, kaas oo ay fursad u heli karaan inay halkaas markaas ka bartilmaameedsadaan, ayuu yidhi, Israa'iil. Dagaalkaasu dhaqaalahaas inay Israa'iil saa u isticmaasho waa suurtagal, ayuu yidhi, waa fursad Israa'iil ay haysato. Waxayna rogrogayaan, ayuu yidhi, talooyin fara badan oo haatan hortooda yaalla. Wejiga labaadna waxa uu yidhi in la adeegsado markaas sirdoonka Israa'iil markaas inay fashaliyaan, inay weeraro ka geystaan danaha dalka Iiraan ay leedahay, oo meelaha qaarkood markaas weeraro si qarsoonida loogu qaado, dad kalena loo adeegsado, oo waddamo fara badan ayaa sameeyey. Markii la doonayo in waddan qalalaasa laga kiciyo, waad ogtihiinoo sirdoon ayaa loo diraa, kuwaas ayaa markaas howlahaas fuliya. Sirdoonku inay hawshooda qabsan doonaan ayaa muuqata, ayuu yidhi, oo taasuna waa weji kale oo dagaal qabow ah, laakiin lagu daandaansanaya, ayuu yidhi, Iiraan si ay markaas falcelin weyn u keento, Maraykankana markaa dabinka loo soo geliyo oo dagaalku si fiican ugu qarxo. Optionka saddexaad ee Israa'iil ay haysatay, ayuu yidhi, xulafadoodu waxay tahay in markaas regime change la sameeyo oo xukuumadda kacaanka ee Iiraan markaa afka ciidda loo daro oo gudaha shacabka Iiraan la kiciyo, dabadeedna xukuumadda gudaha laga dumiyo, dhaqaale ahaan loo dumiyo, siyaasad ahaan loo dumiyo, ammaan ahaanna gudaha loogaga dumiyo. Intaasu markay dhacdana, dabadeedna kursiga la saaro kuwa markaas ayagu daacad u ah danaha Israa'iil iyo reer galbeedka, ayuu yidhi. Saddexdaas weji midkood unbay yeelan kartaa, ayuu yidhi, weji kalena ma yeelan karto Iiraan. Ayuu sheegay fursadaha ay haysteen ay ka mid yihiin Xuutiyiinta iyo weliba Ciraaq kuwa jooga ee markaas gacansaarka lale Iiraan, inay iyaga laftigoodu markaas weerari karaan goobaha markaas ay Maraykanka iyo waddamada kale markaas ay danaynayaan, si ay fartiin ugugu diraan saaxiibada Israa'iil, ayuu yidhi, meesha Israa'iil iyadu aysan haysanin fursadda noocaas oo kale ah. Waayahay, saddexdaa qodob ayuu Scott Ritter kusoo koobay wejiga labaad ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Markaad, daawadayaal, qiimaysaan qodobadan saddexdaa iyo ninkan aqoontiisa military iyo khibradda uu leeyahay, maxaa idinkaga baxay? Kee ayaa suurtagal ayaad isleedihiin inay Israa'iiliyiintu hormariyaan siduu asagoo hadalka u dhigay? Ma dagaalka xukuumadda in la tuuro ayaa la hormarinayaa? Ma waxaad isleedihiin waa la isku garaboodaya iyaga iyo kan sirdoonka? Sahawada sare ayaa la isku arkayaayo waxa dhacaya wacdara aan horey loo arkinin? Arrintaas oo Sacuudiga iyo weliba Jordan meel khatara gelinaysa, maadaama Israa'iil aysan ka maarmi dooninin inay hawadooda isticmaasho. Waa hagaag, daawadayaal, haatana waxaanu gudagelaynaa khudbada Ruuxullahi Cali Khameyni ayaanu u gudagelaynaa iyo weliba diyaaradda Israa'iil ay leedahay ee haatan lasoo riday ee warbaahinta oo dhan ay qorayso.
Luxury Homes Limited.
Raalli ahaada, waan soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaanba. Cali Khameyni oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay, ayuu khudbo dheer uu soo jeestay xilli uu ciidamada la hadlayay. Ayuu waxa uu sheegay nuxurka khudbadiisa Iiraan weerarkii ay qaaday 13-kii bisha Oktoobar, bisha Abril haatan aynu ku jirno, Israa'iil ay ku qaaday. Inta madfac aan ridnay ma ahan, ayuu yiri, oo caalamku ku mashquulsan yahay, iyo goobaha aanu beegsanay iyo weliba madaafiicda markaas laga hortegay ee ay yoolkoodii aan gaarinin ma ahan, ayuu yiri, muhiimaddu, oo diiradda ayaa idinka khaldan oo meel khalad ah ayaa diiradda saaraysaa. Su-aasha dhabtaha mudan, ayuu yiri, in la isweydiiyey, daawadayaal, waxa ay tahay Iiraan in ay soo bandhigtay cududeeda military, inay soo bandhigtay caalamka hortiisa oo aan cidna aysan ka qarsoonayn Iiraan maanta inay tahay super power ka taliya Bariga Dhexe oo aan lagu soo degdegi karaynin. Ciidamada ayuu aad iyo aad u ammaanay. Waxa uu kaloona sheegay muhiimaddu inay tahay Iiraan weerarka ay qaaday ee taariikhiga ah, Israa'iil in Iiraan dhulkeeda toos loogaga weeraro abi taariikhda ma dhicinin, albaabkaas waanu furnay, ayuu yidhi. Arrintaanu, daawadayaal, waxay leedahay implication fara badan amase arrimo fara badan oo muhiima ayay fariintiisu xambaarsan tahay, caalamkuna oo hadal hayo. Israa'iil waxa ay in badan ku caalamaashay, sida khubarada militariga sida Scott Ritter oo kale uu sheegay, deterrence, cabsigelin, Haddaad Israa'iil weerartaan, balaaya idinku dhacaysa. Haddaad Israa'iil weerartaan, waad ka shalaayaysaan. Arrintaas Iiraan inay meesha ka leexisay ayaa muuqata, oo waxa uu leeyahay Khameyni, arrintaas waynu ku guulaysanay ayuu yidhi, oo wuxuu arkaa guul. Iska daa, ayuu ku yidhi, madaafiicda dustay ee gudubtay ee targetkoodii gaaray, oo aynu ognahay toddoba airportka gaarka ee diyaaradaha Israa'iiliyiinta ee dunida sida aadka meelaha loogu waardiyeeye ah in ay shan u gudubtay, sida Scott Ritter sheegay. Taasu muhiimba nooma aha, ayuu yidhi. Albaabkan inaanu jebinay oo caalamka tusnay Israa'iil in la weerari karo, awooddeedana aanu leenahay. Taas weeye, ayuu yidhi, inaad diiradda saartaan ee ma ahan meeqa madaafiic ayaanu ku weerarnay Israa'iil. Dhinaca kale waxa uu yidhi, ciidamadeenu waxa ay ku guulaysteen, ayuu yidhi, inaanu isticmaalnay, ayuu yidhi, aalado kala duwan oonu Israa'iil ku weerarno oon qiimo fara badan noogugu fadhiyinin, laakiin aynu helnay, ayuu yidhi, macluumaad aan dhaqaala goynin. Muxuu la jeedaa? Waxa uu ka hadlayaa, uu leeyahay, horena usoo sheegnay madaafiicda ay markaas ay ku weerareen Iiraan, ay Israa'iil ku weerartay, inaysan ahayn kuwii casriga ahaa ee kuwa hore ee duug ahaa oo markaas tijaabo ahaa, testing water waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo, in la tijaabiyo, qiimeyn lagu sameeyo ayaan ugu talagalnay, ayuu yidhi. Meesha ayaga dhaqaalo fara badan oo 1 bilyan kor u dhaafay ay kaga baxday iska difaacitaankeena. Macluumaadka aanu helnayna waxay ahayn, ayuu yidhi, oo ka mida markaas inaanu helnay xog fara badan oo meesha sirtooda ay ku jirto oon horey loo ogeyn, oo Israa'iil deterrentkeeda ama qalabkeeda, agabkeeda ka hortaga madaafiicda iyo weliba arrimaha sirdoonka iyo meelaha ay ugu jiraan radarkoodu horey looma ogeyn, maadaama aan la tijaabinin. Arrimahaas ayaanu ku guulaysanay, ayuu yidhi, inaanu ogaano annagoo dhaqaala yara ku bixinay. Hadalkaanu wuxuu Israa'iil ugaga dhigan yahay bahdilid iyo inay markaas Israa'iilaan ay markaas awood u leedahay inay tusto. Scott Ritter oo khabiirka dhinaca militariga ah ayaa waxaa la weydiiyey, arrintaanu maxay ugaga dhigan tahay weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil? Wuxuu yidhi, waxay ugaga dhigan tahay adigoo sanka feer lagaa saaray oo aan lagugu dhufanin, laakiin aad og tahay in lagugu dhufan karo. Saasay ugaga dhigan tahay, oo hanjabaad keliya maahane, bahdil ayaa weheliya, ayuu leeyahay. Wiil yar hadduu sanka saaf kaaga saaro, feer sanka kaaga saaro, yidhaahda isilaali, waxa weeye waxba lagulama harino, xiniya iska taabasha ayay ahayd, ayuu leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqatay in uu sheeganayo odaygan Khameyni inuu markaas ay xog fara badan heleen, qiimo yar oogaga baxay, isla mar ahaantaasna gidaar weyn oo aan la jebin karinin ay markaas iska weeciyeen. Odaygu ma garnaqsaday mise odaygu waa bootaynaya? Ra'yiga, fikirka saliimka waa xaggiina, saaxiibayaal. Barnaamijka marka la isla daadihiyo ayuu macno yeelanaya. Marka dhinaciina ka wada, reemiyigu waxay yidhahdaan hasha ilalis. Gabagabadii gunaanadkii, daawadayaal, waxaa na soo gaaraya sidoo kale in Israa'iil diyaarad drones oo ay leedahay markaas ciidamada Xisbullah ay la beegsadeen surface air to missile madfaca la yidhaahdo, dabadeedna ay soo rideen. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Israa'iiliyiinta ee IDF marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ayaa sheegtay in diyaaraddaas laga soo riday xilli ay dul heehaabaysay hawada sare ee dalka Lebnaan. Diyaaradda ayaa la sheegay inuu nambarkeedu ahaa 450, drone la yidhaahdo oo markaas awood u leh inay sawirana qaado, videona duubto, isla mar ahaantaasna weeraro ay geysato. Waxa ay Iiraaniyiintu, waxay Labnaaniyiintu sheegteen in markaas ay soo rideen diyaaraddaas oo markaa doonaysay inay dadkooda markaas ay layso, balse ay sheegteen inay ku guulaysteen. Waxaa daawadayaal muuqata Xisbullah khatarta uu ku haya Israa'iil ay ka seexan laadahay, oo daaran markaas in waqooyiga Israa'iil 150,000 oo markaas ka mid ah shacabkii halkaa deganaa ay ka qaxeen oo haatan ay guryo la-aan ay leeyihiin. Isla mar ahaantaasna ururka Xisbullah weeraro lixaadle uu si joogta uga geysanayo gudaha Israa'iil. Israa'iil ma awoodaa inay Iiraan la dagaalanto, Xamaas la dagaalanto, Xisbullahna la dagaalanto? Xuutiyiinta iyo baddiina meel ayay ku xiran yihiin. Jihadaad ka eegtidba waxaa muuqata in markaas weerar uu kaga furan yahay. Waxaa intaas ku dheer caalamka oo si weyn ugaga soo horjeeda tacadiyadaha ka dhan bulshada rayidka ee barmageedada ee ka socda gudaha marinka Gaza, oo aad xaaladiisa aad iyo aad ula socotaan.
Daawadayaal, inta aanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay waad ku mahadsantihiin wakhtigiina. Nabadgelyo.